Wadkur, xus oo ka sheekee, akhaa Caadin, Caad walaalkood, waa Nabiyullaahi Huud, id waqti andara uu digay qowmahu qoomkiisii bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahdo, oo Axqaaf waa waadi ku yaala Yaman. Waqad khalat, walxaal khalat ay tagtay, annuduru digayaashii, min bayni yadayhi horti iyo wa min khalfihi gadaashiis. Hortiis Nuux baa ka horreeyey, nebiyo badanna waa ka horreeyeen. Muxuu lahaa? Ala caabudinina ila Allaha, Allah mooyaane. Innii anigu akhaafu waan cabsan, calaykum korkiina aan u cabsan, cadaaba, cadaab baan idinkaga cabsanayaa, yowmin cadiimin, maalinta weyn cadaabkiisaan idinkaga cabsanahaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, miyaad noola timid, lita'fikanaa, inaad leexiso jeediso, can aalihatinaa, ilaahyadeenna? Fa'tinaa, nolo imow, bimaa shayga tacidunaa aad noo yaboohaysid, in kunta ma tihid min asaadiqiina, kuwa runta sheegahaya, ee waxaad tahay dadka beenta sheegahaya ayaad ka mid tahay. Waxa uu yidhi: qaala inama alcilmu, cilmigu, cinda Allaahi, alle agtiisa ayuu ahaaday. In la idin halaago iyo in la idin baabi'iyo alle agtiisa ayay ahaatay. Anigu ma ogi taas, shaqo kuma lihi. Wa uballiqukum, waan idin gaarsiin, maa shayga ursiltu layla soo diray bihi asaga, kaas keliyaan anigu idin gaarsiinahaya. Allay u taallaa hadduu idin dilayo, hadduu idin halaagahayo. Walaakinii araakum, waxaan idin arkaa, qowman qolo, tajhaluuna, jaahilnimo falahaya. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, caaridan, maaragtay daruur gudban, mustaqbila uu soo qaabishay, awdiyatihim, waadiyaashoodii, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa kani caaridun, daruur gudban weeye, mumdiruna, oo na waraabinaysa. Bal iska badaa inay daruur gudban tahaye, huwa asagu maa shaygii weeye istacjaltum bihi, aad deg deg dalbayseen oo aad oranayseen aji'tanaa, noola imow, maaragtay waxaa kan la yidhahdaa waxaad sheegaysid, haddaad run tahay noola imow cadaabka aad sheegaysay. Marka cadaabkii aad dalbanayseen weeye. Riixun, riix weeye, fiihaa dhexdeeda waxa ah cadaabun baa ah, aliimun oo daran, tudammiru baabi'inaysa, kulla shayin shay kasta, biamri rabbihaa, amarka rabbigeed maaragtay iyadoo wadata, ayadoo maaragtay bay wax kasta baabi'inaysa. Dabayshaas waxba ka tegi mayso, guryahoodii iyo xooggoodii iyo tabartoodii kulli waa baabi'inaysaa. Fa asbaxuu waxay ahaadeen ama waa bariisteen, laa yuraa, ayagoo ah kuwo aan la arkaynin, ilaa masaakinuhum, guryahooda ma ahane wax kale. Dadkii xoogga waaweynaa oo tabarta waaweynaa waa baaba'een.
Daalika, sidaas aan yeelnay kuwan ayaa najzi ku abaalmarinaa qowmal kooxda iyo qoomka mujrimiina dembifalayaasha ah.
Walaqad xaqiiqee makannaahum waan makan siinay oo waan siinay, fii maa shay in makannaakum aanaan adinka idin makansiin. Reer Quraysh baa lala hadlayaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam diiday. Carabtaas ayaa lala hadlayaa oo waxaa la leeyahay nimankaas hore oo xoogga badnaa waxaan siinay waxaan adinka la idin siin. Xoog baan siinay, tabar baan siinay, wax aanan adinka la idin siin ayaan ayaga siinay. Qoladaas waxaan siinay waxaan adinka la idin siinin ayaan siinay oo xoog ah oo maal ah oo hanti ah oo tabar ah. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga samcan maqal, wa absaaran arag, wa af'idatan qalbi. Famaa aqnaa ma deeqin canhum ayaga samcuhum maqalkooda, wa absaaruhum iyo araggooda, walaa af'idatuhum iyo qalbiyadoodii, min shayin waxba kama deeqin. Id waqti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwo ka hor yimaada biaayaatillaahi aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaaqa waxaa ku degay oo ku dhaboobay bihim ayaga maa shaygii kaanuu ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwa ku ciyo jeesjeesa. Walaqad xaqiiqee, saddex tawkiid ayaa ku jira walaqadan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo. Wallaahi ah, wallaahi baa ku jirta. Haddii Rabbi ku idmayo, laamku waa tawkiid kale oo xuruufuljar weeye buu ka mid yahay. Ahlakna waan halaagnay maa xawlakum hareerihiinna wixii ahaa oo min alquraa degmooyin ahaa, degmooyinkii dhinacyadiinna ahaa iyo bilaadkii waan halaagnay.
Wasarafnaa waan gadgadinnay al aayaati aayadihii ayaan dhinac walba uga keennay, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaan oo toobad keenaan oo aayadahaas ay kuwaana qaataan.
Falowlaa nasarahum, ay hallaa nasarahum may u hiliyaan aladiina kuwa ittakhaduu ay samaysteen min duuni illahi alla sokadiisa qurbaanan kuwo alla loogu dhowaado aalihatan oo ilaahye ah. Bal iska badaa inay u hiliyaan oo u gargaaraane, dalluu way dhumeen, canhum ayaga xaggooday ka dhumeen. Wadaalika arrinkaasi ifkuhum waa been abuurkoodii ay ku been abuuranahayeen oo ay lahaayeen ilaahyo yaryara weeye iyo ilaah bay noo dhoweynahayaan. Wamaa shaygii iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yuftaruuna kuwo been abuurta.